Aniga siyaasadda waxaa i gardaadshay oo coachkaygii siyaasadda ahaa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan caanka ah, soo xukumay, halkanna xornimada qaaday, Soomaalina prime minister ka soo noqday, oo aan cidi kula tartami karin siyaasadda iyo qaabaynteeda, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Bismi illaahi araxmaan araxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharaf bay kulligeen inoo wada tahay inaynu goobtan bilan ee ay ka muuqato milgaha gobonnimadu inaynu isugu nimaadno, innagoo ujeeddada ugu ballaadhani ay ahayd inaynu qabanno waxa xeerka golaha dhexe ee shirkii sagaalaad ee golaha dhexe ina faray. Xisbiga Kulmiye waa guun, waayo badan buu soo jiray, insha Allahu waayo badanna wuu jiri doonaa. Madaxdu waa isbeddeli jirtay, madaxda hadda joogtana waa la beddeli doonaa. Cid kursiga ka baxaysaa sida geedka ma jirto. Cid walba waxaanu leenahay wakhtigiinnu waa dhowye, suga. Inta aynu isbeddel xisbiga Kulmiye ku soo aragnay, inteenna hadda joogta ayaan yarayn, ayaan yarayn. Runtii waxaan maanta sharaf ballaadhan inoo ah labada qof ee ugu muhiimsan inaynu maanta u cimaamadnay, innaga oo ah xisbiga Kulmiye, inay dalkan hoggaamiyaan, oo ah Mujaahid Maxamed Kaahin iyo Dhaktar Shiine iyo Dhaktar Shiine. Dhaktar Shiine waxaa ka muuqata inuu yahay nin nasiib badan. Yaa waxaa ka muuqata inuu yahay nin nasiib badan. Nasiibka iyo waayuhuna waa kala duwan yihiin. Hadalkiisu dhowr iyo 20kii saacadood ee u dambeeyey ayuu nagu soo biiray. Haddana xisbigu unanimously buu isula qaatay, xisbigu unanimously buu isula qaatay. Waa gobonnimo weyn oo sharaf iyo karaama. Waxaan qiraynaa inuu nin howlkara yahay. Annaga North America markaanu tagnay oo aanu madaxweynihii hore la soconay, aniyo Maxamed Kaahin iyo Saajin iyo all the way, wuxuu ka yimid meel fog, wuxuu noogu yimid Washington ayuu noogu yimid. Sidii rag yeeli jiray buu naga yeelay, sidii rag yeeli jiray ayuu naga yeelay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waa aqoon-yahan ku talax tegay aqoonta dhakhtarnimada. Waxaanuna isleenahay wax weyn iyo dhiig cusub ayuu ku soo kordhin doonaa. Maxamed Kaahin in la sharaxo uma baahna. Maxamed Kaahin Somaliland in loo sharaxo uma baahna. Qofaan jirin mooye, qof kale oo Maxamed Kaahin maanta halkan in looga sharaxo layaa Maxamed Kaahin waa hebel, waa hebel, waa hebel, uma baahna. Waa qof aan ku jirin ama ilmo carruura. Xaqa uu dalkan ku leeyahay iyo inta uu goob adag u soo fadhiistay iyo inta uu geed u soo fadhiistay, hadday tahay halgankii SNM iyo hadday tahay nabadayntii iyo baysu dhigistii Somaliland. Anigu waxaanu isbarannay 7 maalmood ka bacdi maalintii SNM dalka soo gashay. 7 days after ayaa laba la saraakiil ka socotay baanu ahayn gobolka Sool, isaga oo nabadoona oo ka socda SNM ayaanu ku kulannay Og meesha la yidhaahdo. Xasan maalintaa waxaa la socday saraakiisha la socotay xagga Dhulbahantee. Dhulbahantuhu ina Kaahinun bay garanayeen, laakiin nin caana oo sarkaalkii ugu horreeya Soomaaliyeed oo kulliyad gala oo Xasan Kayd Cabdalla Walanwal la yidhaahdo ayaa la socday. Laakiin Dhulbahantuhu waxay garanayeen, aada u garanayeen meeya ina Kaahin. Ninka kalean xusuusta waxaa ka mid ah Cali Xunsho, kornaylkii Cabdiraxmaan Xunsho mahe, waa Cali Xunsho.
Waa ninkii Cali Xuunsho. Cali Xuunsho saraakiil badan baa la socotay, laakiin intaan ka garanaya, from that day to now, aniga Maxamed Kaahin si kastaanu u wada shaqayna, waanu wada shaqaynayn. Waa 37 years, 37 sano, 37 sano. Xagga askariga marka loo eekana taliyahaygii buu ahaa, oo nin aada uga yar xagga derajada ayaan ahaa. Dadka siyaasadda ku soo biiray askarta ana Maxamed Kaahin marka loo eego xagga dhow baad ka soo qaadaan, xaggii hore haddii loo dhigo saraakiishiisii uu la lodka ahaa oo laba xidiglayaal iyo kabtanna ah ayuu tirito kornayl ahaa, gaashaanla dhexe. 30 jir markuu ahaa kornayl buu ahaa. Halkaa askartuna siyaanada waa iska waa aada iyo aad baanu ugu dhegannahay. Marka anagu markastaanu salaamayno gacantaanu saarnaa wejiga. Magaciisi baa igu yidhaahdaa, waad is afgarataan. Muxuu ahaa? Cabdiweli. Dee waxaanu isku afgaranaa waa discipline. Ya, waxaanu isku afgaranaa waa discipline. Marka aad iyo aad baan xisbiga Kulmiya ugu mahadnaqaya. Waxaa sharafii ah inay Samsam oo wasiirkii hore maaliyaddii joogto oo gabdhihii usoo dhaga aday u soo beerdhigay xisbiga Kulmiya waqtigii uu socodbaradka ahaa. Anigu markaa waxaan ahaa xisbiga Udub ayaan ahaa, toddobadii wasiir ee xisbiga Udub samaysay baan ahaa. Laakiin xisbiga Kulmiye somehow or other markuu dee siyaabo kala duwan unbaa waxaa la yidhaahdaa, gaaladu waxay tidhaahdaa, waa laga yaabaa inaynu doonyo kala duwan ku kala nimid, laakiin hadda meel baynu wada joognaa, soo ma aha? Maanta Kulmiyaynu wada joognaa, doonyo kala duwanse waa laga yaabaa in lagu yimid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniga siyaasadda waxaa i gardaajiyey oo coachkaygii siyaasadda ahaa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan caanka ah, soo xukumay, halkanna xornimada qaaday, Soomaalina prime minister ka soo noqday, oo aan cidi kula tartami karin siyaasadda iyo qaabaynteeda, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaan u noqday wasiir anigoo 32 jir. Afar jeer oo ka midana wuu i magacaabay. Inta aanan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalka dheerayn maayo, haddaan waa burqanaya, burqadkuna wuxuu keenayaa in waktigu qaato. Guul baan idiin rajaynayaa. Kulmiye waxaan leeyahay, aynu isugu duubnaano sidaynu u soo saari lahayn labada nin ee aynu u cimaamadnay ee raba inaynu dalkan hoggaaminno. Sidaa ma isku ogaanaa Kulmiye? Sidaa ma isku ogaanaa? Gacanta ha la taago. Guul baan idiin rajaynaya.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.